تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Alxamdu لilh rb العaalamiin والعاaqibة lilmutaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin wslى allah عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih wasaxbih wslama tasliima kasiira. Biidn illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu halkii ka sii wadi doonaa silsiladii fiqiga ee inoo socotay, iyadoo hore aynu u soo qaadanay kitaabka Safiinatu Naja iyo Matnu Lgaaya waltaqriib ama Matnu Abi Shujaac iyo Almuqadima Alxadramiya iyo Cumdat Saalik. Kitaabka inoogu xigi doonaa sida ogeysiiska lagu arkay waa kitaabka Minhaaju Taalibiin ee uu qoray Alimaam Annawowi raximah llahu tacaala. Inta aanan kitaabka gudagelin, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaan ka hormarin doonaa darsigeennan caawa muqadimaat fi lfiqh, hordhacyo ku samaysan ku saabsan fiqiga. Waxaynu ogsoonahay alfiqu inuu yahay luqa ahaan alfahmu, macnaha noocaasana ugu soo arooray Qur'aanka iyo sunnaha labadaba. Fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla ay yafhamuun. Wakadalika qowl llahi subxaana wa tacaala can nabiyihi Muusa waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, ay liyafhamuu qowlii, si ay u fahmaan hadalkayga. Ilaahay oo carab jalaqda iga bii buuhi. Ilahay buu subxana wa tacala arrinkaa ka baryi. Alfiqu fi ddiin waa caam, waxaa soo gelaya aqoon iyo faham in loo yeesho masaa-isha diinta oo dhan, ama ha noqdo cilmigii tafsiirka ama cilmigii axkaamta afcaasha addoomo ay lahaayeen, amaba se ha ahaato masaa'ilka tawxiidka iyo iimaanka la xidhiidha. Kelimatulfiqi marka ay nusuusta ama adilada ay ku soo aroortayna macnaha guud bay tilmaamaysaa, oo qofku inuu faham iyo aqoon u yeesho diinta islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Erey bixin ahaan ayaa ereyga alfiqh culimadu ay u isticmaaleen cilmi ka mida culuumtii shareecada, cilmigaas oo ah cilmiga ku saabsan axkaamta afcaasha addoomuhu ay leedahay. Walihaada Fiqi wax lagu qeexo ama lagu tacriifiyo waxa ugu fiican in la yidhaahdo fiqigu waa macrifatu afcaali axkaami afcaali alcibaad, macrifatu axkaami afcaali alcibaad, addoomaha afcaashoodu axkaamta ay leedahay garashada la garto ee laga garto min alkitaabi wasunna, min alwaxyi iyo wamaa yacuudu ilayhi, waxyiga iyo waxa waxyiga u noqda, waxyigu daliilnimadiisa uu tilmaamay, kaalqiyaasi walijmaac, sida qiyaaska iyo ijmaac oo ah iswaafaqii culimada. Taasay culimadu Fiqi u yaqaaniin. Marka madaahib laga hadlaayo, waxaa madhab lagu tilmaami karaa wixii masaa'il ijtihaad ku dhisan culimadu markaa ay isku khilaafi karaan. Masaa-isha ay nusuustu ku caddahay ama mujmacun calayha, mid la isku waafaqsan yahay ah, khilaafba aanu ka taagnayn, iyada madhab gaara looma nisbeeyo, waa madhabkii hebella lama yidhaahdo.
Marka la leeyahay hada madhab shaafici, waxaa looga jeedaa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu isagu sax u arkay mas'alo ka mida masaa-isha ahlucilmigu ay isku khilaafeen. Tusaale ahaan wujuubu salaa dee lama odhanayo waa madhabkii Shaafici, iyo wujuubu asiyaam walxaj wagayri dalika min almasaa'il alati fiiha nusuus, masaa-isha adiladu ay ku caddahay. Waxaa madhab lagu tilmaami karaa wixii masaa'il markaa khilaafiya ijtihaadiya oo nas aanu ku caddayn, isla markaana ijmaacna aanu ku sugnayn. Alfiqhu fi ddiin, diinta Ilaahay subxana wa tacaala faham in loo yeesho iyo aqoon, waa arrin mansiladeedu iyo derajadeedu ay aada u sarreyso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ku amray inaanay dhammaantood jihaadun u bixin oo duulimaad iyo dagaalun aanay aadin, ay u qeybsamaan ilaa firqatayn, koox jihaad tagta iyo koox cilmi doonata. Wamaa kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inay dadka muuminiinta ka mid noqdaan qolo iyagu markaa diinta baranaya oo faham u yeelanaya axkaamta shareecada. Marka iyagu marka ay bartaanna ummadda intii kala gaadhsiiya. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku fi ljaahiliya islaamka horti inay kala wanaagsanaayeen, way kala caadaad wanaagsanaayeen, way kala dabeecado wanaagsanaayeen, way kala akhlaaq fiicnaayeen. Annaasu macaadin, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kamacaadin adahabi walfida, khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati idaa faquhuu. Dadka waxaa u khayr badan marka ay islaamaan kuwii u wanaagsanaa islaamka horti. Laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Oo khayrka iyo wanaagga dadka kale ay kaga horeeyaan, ay ku gaadhayaan, ay ku helayaan, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aqoon ay u yeeshaan. Waayo qofku haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aqoon aanu u yeelan oo aanu kala garanahayn xaaraanta iyo xalaasha, wixii laga doonay iyo wixii loo diiday, haba noqdo mid khayrka jecel oo doonaye, laa shaka khayr fara badan ayaa seegaya. Walihaada islaamku umuu imanuun sida dadka qaarkood ay manhaj ka dhigteen in dadka la waaniyo uun oo fadaa'il acmaal un looga sheekeeyo, oo qofka camalkaa sameeya fadligaasu helaya, tarkiibka aada looga shaqeeyo, weliba tarhiibka laftiisiina laga tago baqagelinteed, iyadoo aynu ogsoonnahay alkhawfu waalrajaa inay laba arrimood oon kala hadh ahayn, oo ah laba markaa isku laran fi lkitaabi wasunna, qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam marka la eego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo diray dadka inuu diinta baro, isla markaana uu gaadhsiiyo xaqa, noloshoodana uu ku dabaqo shareecada Ilaahay u soo dhiibay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Marka baadidii dadku ay ku jireen waxaa lagaga baxayaa qodobada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u soo diray, dacwaddiisuna ay koobsanaysay in lala wada yimaado oo dacwadduna ay koobsato. Qof kastoo daaciye ama mucallima arrimaha noocaasa waa in laga helo. Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray Dadka inuu u sheego uu gaadhsiiyo waxa laga xaaraantimeeyey iyo waxa loo xalaaleeyey. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yihi: qul tacaaluu atlu calaykum maa xarama rabbukum. Waxaad tidhaahdaa kaale, qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum, kaalaya aan idiin sheego, aan idin gaadhsiiyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka xaaraantimeeyey. Marka laabudda min hada, taasi waa lagama maarmaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fadliga ay leedahay in la fadhiisto xalqadaha cilmiga, gaar ahaan xalqadaha lagu baranayo alxalaal walxaraam. Idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuuha, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Beeraha jannada markaad soo martaan ka faa'iidaysta, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa riyaadu ljanna? Saxaabadu waxay: rasuulka Ilaahay ow, beeraha jannadu waa maxay? Qaala xilaqu dikr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa xalqadaha dikriga. Marka dikri lasoo hadal qaado, dadka in badani waxay u qaataan dikriga in looga jeedo tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa allahu akbar, inahaasoo qura in looga jeedo. Dikri diintoo dhan baa dikri la yidhaahdaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Adikru huna addiin. Ilahi subxana wa tacaala diintii oo dhan ayuu ku magacaabay dikri. Addikru halkan waxaaba looga jeedaa bay yidhahdeen salafku majaalista lagu baranayo axkaamta shareecada. Oo alimaam Alkhatiib Albaghdadi kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih xadiidkaa markuu keeno, waana xadiid saxiixa, aathaar badan buu keenay can asaxaaba wataabiciin oo tilmaamaysa macnihiisa. Aathaarta waxaa ka mid ah atharu Cabdillahi bni Mascuud oo uu tilmaamay xalaqaatu dikri inaan looga jeedin xalqadaha tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta, ee looga jeedo xalaqaat lfiqhi. Cataa oo taabiciina wuxuu yidhi majaalisu dikri iyo majaalisu alxalaali walxaraam, majlisyada iyo golayaasha dikrigu waa kuwa lagu baranayo alxalaal walxaraam. Marka qofka majaalistaa fadhiista isagoo isagu dadkii u dhigaya alxalaal walxaraam ama isaga oo dhegaysanaya, niyadiisuna ay sax tahay oo mukhlis lilahi subxaana wa tacaala oo ka maran waxyaabaha qawaadixu likhlaas ah, waxyaabaha ikhlaaska meesha ka saara ama dhaawaca, waa qof Ilaahay subxana wa tacaala xusaya wey. Inahu yadkuru llaha subxaana wa tacaala aladi yucallimu nnaasa alxalaala walxaraam aw yatacalamu alxalaala walxaraam. Waa qof Ilaahay xusaya, waa qof ku jira cibaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya inta majliskaasi uu fadhiyo, Ilaahay raxmadiisu ay dabooleyso, malaa'igtu ay hareereynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanayo oo malaa'igta wanaaggiisa uu muujinayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: man gada ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacalama khayra aw yucallimahu kana lahu kaajri xaajin taaman xajatuhu. Qofka masaajidka taga isagoon ujeeddo kale lahayn inuu khayr soo barto ama dadka inuu baro khayr mooyaane, wuxuu helaa ajarka uu helo qofka xajiyey, weliba xajkiisu uu dhammaystiray. Arrintaasi waa arrin u baahan istixdaar cinda altadriisi aw idaraasa, cinda altacliimi aw altacallum. Qofku marka uu cilmi dadka u dhigaayo ama isaguba uu dhiganayo oo uu tegayo, uu fadhiisanayo goobta cilmiga lagu baranayo, waa inuu qalbigiisa arrinka noocaasa uu kusoo xaadiriyo oo uu arrinkaasi uu ka dhigto arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Taasi manaafic badan bay leedahay. Manaaficda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wa tacaala sacyigiisa uu barakeeyo.
Haddii uu wax dhigayo iyo haddii uu dhiganayaba. Waxaa ka mid ah in arrinka noocaasi qofka ikhlaaskiisa iyo niyad wanaaggiisa uu xoojiyo. Waxaa ka mida alistimraar calaa tacliimi alkhayri aw tacalumihi, qofku inaanu ka caajisin inta niyadaasi ay joogto. Waxay u yeelaysaa qofka dardar iyo niyad fiican oo u hayo cilmiga dhigistiisa iyo dhigashadiisa. Markaa ka caajisi maayo, laa yanqatic can tacliimi alcilmi aw tacalumihi, cilmigii dadka inuu baro ama inuu barto. Ta kale, yastaciinu billahi calaa dalika, arrinkaa ilahay bu subxana wa tacaala uu kaalmaysanaya. Waxyaabaha fadlu lfiqi fi ddiin muujinaya waxaa ka mid ah, isla markaa derajadiisu inay saraysana caddaynaya, xaajat nnaasi ileyh. Fiqiga oo ah fannigan sida gaarka culimadu fiqiga ay ugu bixiyeen, mansiladiisa iyo derajadiisa waxaa muujinaya baahida loo qabo. Baahida loo qabaana tacriifkiisa ama qeexistiisay ka muuqata, macrifatu axkaami afcaali alcibaad. Addoomuhu waa faaciluun, ama way hadlayaan, ama waxay samaynayaan xubnahooday wax ka samaynayaan, ama waxbay ka tegayaan, ay kafuuna canhu ay ka istaagayaan, ama xagga qalbigay ka shaqaynayaan oo ay go'aamo ka gaadhayaan. Fiqigu afcaasha weliba aan istaagahayn ee aadka u tirada badan jiraysana inta insaan uu jiro, axkaamta ay leedahay ee saxda ah ayuu caddaynaya. Taasina waxay muujinaysaa baahida qofku sida gaarkaa fiqi uu ugu qabo iyo baahida guud ahaan ummaddu fiqiga ay u qabto. Walihaada bal u fiirsa adigu, akharu maa yasalu canhu nnaas huwa alfiqh. Waxa u badan ee dadku culimo ay weydiiyaan waa axkaamu alafcaal, ama ha ku saabsanaato cibaadaadka, ama ha ku saabsanaato mucaamalaadka, ama ha ku saabsanaato jinaayaadka iyo waxyaabaha la halmaala. Weydiintoodaasina waxay tusinaysaa masaa-isha axkaamta alihi siday dhexdooda ugu badan tahay iyo baahida ay u qabaan. Marka shayguna mar hadduu yahay shay aada loogu baahan yahay oo aan laga maarmi karin, waa shay qiimale, mansiladiisa iyo derajadiisuna ay sarrayso. Fiqigii in la barto, axkaamta afcaalulcibaad in la bartaa waa waajib. Waxaana u daliila adilada waajibinaysa cilmiga barashadiisa, sida xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, talabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Laakiin waajibkuunbaa laba u kala baxaaya. Waxa qofku habeen iyo maalin kasta uu u baahan yahay isagu waa fardu cayn, waa faral isaga si gooniya u saaran inuu barto ama uu u fadhiisto ama ahlulcilmiga uu weydiiyo, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii markaa isaga si gaara aan ugu tacalluqinina waa fardu kifaaya, oo in ummadda ugu filan oo kaalintaa buuxin kartaa waa inay barato. Maantana waxaynu ogsoonnahay haddii alcaalam alislaami la eego in la odhan karo ummadda waa ugu filan yihiin shaqadaas, kaalintaana waa buuxiyeen oo cilmigaa baratay ma jirta ayaa la odhan karaa. Marka inuu fardu kifaaye noqdaa cidhiidhi baabay soo gelaysaaba marka uu xaalku sidaasi yahay. Fiqiga marka la baranayo waxaa iska cad, gaar ahaan intii madaahibta la diiwaangeliyey, inay jiraan laba dariiqo, dariiqaani litafaquh, laba dariiqoo loo maro barashada fiqiga. Dariiqada koowaad waa atafaquhu can ariiqi axaadiidi alaxkaam wa aayaati alaxkaam, waa qofku fiqigii inuu barto isagoo u maraaya axaadiis alaxkaam inuu barto.
Waynu ognahay culimadu inay gooni u diiwaangeliyeen oo kutub badan laga qoray, sida waxa weeyaan Almuntaqa, Buluuq lmaraam, Cumdat laxkaam iyo kuwa kale ee lamidka ah. Taas waa dariiqo macruufa oo waxa weeyaan jirta wey. Dad ku tafaquhayna waa jiraan, kana fiicnaaday dadkii fiqiga barashadiisa u maray barashada iyo dhigashada mutuunta fiqiga ee madhabiga ah. Qofkii dariiqada marana laa yudamu walaa yulaamu caleyh, lama dhaleecaynayo, lagumana canaananayo. Dariiqada labaad waa atafaquh can ariiqi lmutuun alfiqhiya, waa in fiqiga barashadiisa loo maro in la dhigto mutuunta fiqiga ah, mutuuntaasi oo madaahib u badan, ama shaaficiya ha noqoto ama maalikiya ama xanafiya ama xambaliya, oo madhab kastaa dee mutuun buu leeyahy. Waxaa kaloo uu leeyahay dee maraajic waaweyn oo loo noqdo oo masaa-isha laga baadho. Marka had iyo jeer dee maraajicda lama dhigto, mutuunta ayaa marka hore la dhigtaa oo la fahmaa, kadibna maraajicda ayaa loo noqdaa oo dee baxhi loogu noqdaa ama mutaalacaba in la daalacdaba cilmiga la kororhsado. Labadaa dariiqo, allahu aclam, waxaa la odhan karaa gaar ahaan wakhtiyadan dambe fi lasminati almutaakhira waxaa sahlan oo nafci badan atafaquh can ariiqi almutuun alfiqhiya, in fiqiga barashadiisa loo maro dhigashada iyo barashada kutubta markaa matniga ah ee fiqiga laga qoray. Waxyaabaha taa fadilaya waxaa ka mida kutubu axaadiid alaxkaam. Had iyo jeeraale waxay sheegtaa nooc ka mida adiladii axkaamta oo haddee alaxaadiid, halka mutuuntan fiqiga masaa-isha ku taalla ay tahay mid laga soo dheegto, laga soo qaatay adilo kala duwan min alkitaab, alaxaadiid, ijmaac, qiyaas, waxa weeyaan istimbaataat iyo tacliilaat iyo adiladii kale ee mukhtalaf fi ahayd, mid la isku khilaafsan yahay. Arrinka labaad ee dariiqadaa fadilaya wuxuu yahay kutub alfiqi ama kutubu almutuun alfiqhiya. Almutuun alfiqhiya masaa-ishii bay sheegtaa iyada oo masaa-ishii fiqiga ahayd oo ratiban. Arrinka saddexaad annahaa ajmacu limasaa'il alfiqh, oo kutubu axaadiid alaxkaam masaa-ishii axaadiidu ay ku caddayd unbaa inta badan ku qoran, wax markaa cidda sharaxday sharaxa ay ku keento ay haleeshiisa mooyaane. Laakiin mutuuntan fiqigaa masaa'il badan baa ku qoran oo mutuuntu kolle waa kala badsataa. Waxaa kaloo fadilaya dariiqadaas, mutuuntaasi waxay sheegtaa shuruuddii iyo waajibaadkii iyo mustaxabaadkii, qaarkood qaab markaa dawaabida ay u dhigaan arkaantii shaygu uu lahaa sidaas oo kale. Marka dhinacyadaas oo dhan marka laga eego waxaa la odhan karaa dariiqadaasa ashala, oo in adilada axkaamtii toos looga qaataa waa mid awood badan u baahan, oo qofku inuu luqadii qawigu ku yahay, usuul fiqigii, culuum alaaliyi, mustalaxii iyo kuwii lamidka ahaa. Laakiin tan waxaa la odhan karaa waa la bisleeye baa la odhan karaayo waa la diyaariyey. Dadku marka la eego dhigashada mutuunta fiqiga ah ee inta badan ku socota calaa madhab min almadaahib, waxaa la odhan karaa waa tarafaani wa wasat, laba dacal iyo dhex weeye, laba qolo oo dhinacyada maray oo waddadii saxda ahayd ka baydhay iyo qolo waddada saxda ahaya. Darafka koowaad waa haalin fiiha, waa kuwo guluwi ku sameeyey oo mutuuntaasuun dhigashadeeda iyo dhigisteeda ku celcelinaya oon uba dhaaf ahayn maxaa u daliila horta mutuunta, Marka dambena lagaba yaabo inay ictiqaadaan annaha hiya daliil, in iyadu daliilkii tahay. Oo marka la idhaahdo ma daliilu cala hadi lmasala, idhahdo qaala fi lminhaaj ama qaal fi lmukhtasar ama qaal kitaabkii waxa weeyaan uu sheego adiladaba ka madhnaa ee uu ku qoraa fiqiga waxa weeyaan mustanbadka ah, tacasub badanna u muujinaya oo matniga iyagu ay ku tafaquheen ama fiqiga ay ka barteen kaasun u tacasubaya, mar walba ka saxdii kaasunuu yahay. Darafka kalena waa darafka jafaaga ku sameeyey oo laga yaabo kutubtaasi fiqiga culimadu ay ka shaqeeyeen masaa-isha badan ee kumanaankii ay ku taallo inay qiimo leedaba inaanay arag, oo laga yaabo inay xaqiraan oo hoos ay u eegaan. Cidda dhiganaysana mararka qaarkood lagaba yaabo inay kuba dhaleeceeyaan, ay uba arkaanba inuu yahay qof bidco la yimi amaba se dembaabay. Wasadku waa maxay? Qolada dhexe sidaa saxdaa ah waa in ujeeddada mutuuntaa loo dhiganaya ay tahay in masaa-ishii fiqiga ahayd la suuraysto, tasawur almasaa'il alfiqiya, in la suuraysto masaa-ishii fiqiga ahayd oo tartiibteedii la ogaado iyo see u kala horeyso, la barto shuruuddeedii iyo wixii la halmaala, iyadoo aan markaa loo arkahayn qowlka sheekha kitaabkaa qoray inuu isagu daliilki yahay, aan loona tacasub ahayn. Mar walba qofku uu aaminsan yahay ana kulan yu'khadu min qowli wa yutrak ilaa rasuulullah, qof walba qowlkiisa in waxna laga qaato waxna laga tago, wixii daliilka waafaqana waa la qaataa, wixii khilaafana waa laga tagaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa uu xujo ahaa un, dadka kale hadaladoodu xujo maaha. Mar haddaanay arrintu ijmaac iyo iswaafaqu culimo aanay gaadhsiisnayn. Waxaa kaloo ay samaynayaan in masaa-ishii ay adiladeedana ay ogaadaan oo maxaa raajixa oo xoog badan masaa-ishii la isku khilaafay ee qolaba daliil ay daliishatay, maxaase laga xoog badan yahay. Marka wixii ay u arkaan inuu daliilku xoojinayo ay qaataan, sawaan waafaqa almadhaba am khaalafa, ama arrintaasi madhabkii ha waafaqdo ama madhabkii ha khilaafto, lianna Allaha lam yatacabad innaasa bimadhabin mucayan. Ilahay dada kuma addoonsan madhab gaara inay raacaan, Ilahay wuxuu dada ku addoonsaday inay waxyiga raacaan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Mana jiro madhab la odhan karo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey kaasunbuu ku urursan yahy, wixii la isku khilaafay madhabkaasunbaa waxyigii ku waafaqay, madaahibta kale oo dhami way khilaafeen. Hada laa yuujad, walam yaqul dalika axad min ahli alcilmi walinsaaf. Qof mutacasiba oo xaqa iska indhatiraya mooyaane, cid cilmi iyo cadaalad iyo xikmad ku shaqaynaysaa horeyso iyo dambayso sidaasi may odhan. Masaa'ilka muhimka waxaa ka mida ee taa hore sii xoojinaya, mima yajibu an yuclama annahu laa yumkin an yajtamica alxaqu fi madhabin mucayan. Waxyaaba ay waajibka tahay in la ogaado waxaa ka mid ah in aanay suurtagal ahayn inuu xaqu ku ururo madhab mucayana wixii masaa'il la isku khilaafo. Wa hada biijmaci alculamaa, gayru waaxid min ahli alcilm ayaa masaladaa ijmac ku soo naqliyey. Madhab mucayana xaqu kuma ururi karo. A'imada laftooduna taa waa ka markhaati fureen, qowl ahaanna waa uga markhaati fureen, ficil ahaanna waa uga markhaati fureen. Ficilku wuxuu noqonayaa intiqaalaadka ay sameeyeen fi lmasaa'il alfiqhiya. Masale uu odhan jiray uu ka noqday, wuxuu uga noqday maaha ujeedo kale ee marka horena saasuu sax u arkaya, marka dambena saanuu sax u arkaya. Imaamu Shaafici waxaynu ognahay inuu leeyahay madhab qadiima iyo madhab jadiida inuu leeyahay.
Qofka markaa isku daya in madhabuun uu rajaxo oo uu dadka u muujiyo xaqu mar walba inuu madhabkaasun ku jiro, kuu doonayaba ha noqdo madaahibta fiqigaa, shay kuma jiro qofkaasi inuu adilo badan khilaafi doono min alkitaabi wasunna, in badanoo fiqigii saxaabada ka mida inuu daadin doono. Shaki kuma jiro annahu sayakunu mutabican lihawaah, inuu noqon doono qof hawadiisa raaca. Mararka qaarkood waxaa u muuqanaysa mas'aladan sidan madhabku uu qabo inuu daliilku khilaafsan yahay. Marka hadduu madhabkii uu rabo inuu xaq ka dhigo, waxaa laga yaabaa daliilkii oo saxiixa, xadiid saxiixa, inuu daciifiyo intisaara lilmadhab, nusrayn madhabka u nusraynayo u hiilinaya awgeed, amaba se taawiil baciida oo fog, tafsiir aada daahirka xadiidka uga fog ama aayadda inuu saaro suu madhabka u waafajiyo, waayo madhabkiibuu asal ka dhigaya. Marka adiladiina wuxuu ka dhigayaa taabica lilmadhab, mid madhabka daba socota ayuu ka dhigayaayo daliilkiibuu isku dayayaa inuu madhabka waafajiyo halkuu madhabka daliilka ka waafajin lahaa, oo halka daliilku uu maray uu madhab ka dhigan lahaa. Arrinta noocaasi waxay sababaysaa inuu mararka qaarkood markaa uu ku dhaco dulmi iyo tacasub, oo cid ay u muuqatay inay cala alxaq yihiin uu ku tilmaamo inay yihiin cala albaatil. Arrinta noocaasina inta badan waa ta keentay tacasubaadka madhabiga, ama ha la idhahdo afarta madhab lagama bixi karo, ama qofku madhab gooni oo afartaa ka midaba ha ku dhege. See loo odhan karaa afarta madhab lagama bixi karo, iyadoo aynu ogsoonnahay culimadu afartaa caalim inaanay ku urursanayn, bal aynu ognahay fuqahaau saxaaba axkaam ay ka hadleen oo ay ka fatwoodeen oo asaaniiddeedu ay ansaxday in laga yaabo afarta madhabba inay khilaafaan. Marka man waafaqa asaxaaba aw saxaabiyan min asaxaaba oo cid kaloo khilaaftayna aanay jirin, ama haba jirtabe oo afarta madhab khilaafaa ma wuu dembaabay baa la odhanaya haddii la idhahdo afarta madhab lagama bixi karo. Ta kale imise caalim baa ka horreeyey afarta imaam ama la wakti ahaa ama ka dambeeyey, oo qaarkood ay la cilmi ahaayeen amaba se ay ka cilmi badnaayeen. Afarta imaam ay ka cilmi badnaayeen. Masiyada afarta imaam ay leeyihiin aan la dafiri karin waxa weeye in fiqigoodii la ururiyey oo la tartiibiyey oo loo adeegay oo laga shaqeeyey. Laa shaka inay masiyadaasi ay leeyihiin, waana taa aynu u nidhi waxa weya mutuunta fiqiga ee makhduumka ah marka horena la qoray, marka dambena loo khidmeeyey fiqigii in lagu barta ayaa fiican. Lakin laysa macna hada ana alxaqa laa yakhruju canha, taa macnaheedu ma aha xaqu inaanu ka bixin, macnuhu maaha. Masaaisha muhimka waxaa ka mida, waxaa muhima qofku fiqigii markuu baranaayo an yatasawara almasaa'il. Intaan horta daliiliya aan la gaadhin, qofku waa inuu mas'aladii suuraysto, suurada iyo xaqiiqada mas'alada waa inuu fahmo suurat lmas'ala. Waana sida kutubtan mutuuntan fiqiga ay u dhigaan. Qofku masaladii haddaanu markaa fahmin suuradeeda iyo xaqiiqadeeda, dee xukumka uu saaro wuxuu noqonayaa xukumaan meeshiisii dhicin. Alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Fiqu lwaaqic baa loo baahan yahay, waaqica mas'alada iyo suuradeeda in la fahmo intaan xukuma ay leedahay aan la sheegin. Masalada marka la suuraysto waa in daliilkeeda la garto. Oo hadduu qofku doonayo dee inuu noqdo qof faqiiha, ila faqiih lagu noqon maayo oo qura in masaa-isha fiqiga ee mutuunta fiqiga ku taala la suuraysto, intaasoo qura faqiih lagu noqon maayo. Hada laysa waxdahu fiqhan, intaasoo quri fiqi maaha. Laabudda min macrifati daliili lmas'ala, daliilkii masalada waa in la garto. Maxaa u daliila? Ma aaya, xadiid, ijmaac, ma qiyaas, ma masalada ma tacliil bay ku dhisan tahay Oo isaguna dee nooc istimbaata ah oo daliil caama laga soo istimbaatay ama qawaaciddii iyo maqaasidii shareecada loo eegay. Daliilka laftiisu wuxuu u baahan yahay in la eego. Waxyaabaha dee hadda aad ku arkayso kutubta fiqiga waxaa ka mida iyadoo axkaam laga hadlayo xalaal iyo xaaraam, inaan in badan oo fuqahada ka midii aanay ihtimaam siin oo xil aanay iska saarin axaadiiu miyay sugan tahay mise ma sugna. Waad arkaysaa axaadiid mawduuca oo masaa'il lagu dhisaayo, ma axaadiid waxa weeyaan daciifa ama daciif jiddan ah oo masaa'il lagu binaynayo. Marka waxaa ka mida dadka manhajka saxdaa ku socda calaa manhaji salaf inay xataa xagga fiqiga salafiyiin ka yihiin oo aanay waxa weeyaan kulu baydaa laysat cindahum shaxma, kulu sawdaana maaha tamra, bal yunaqixuuna almasaa'il. Arrinta noocaasa culimada iyo dalabatulcilmiga aadka ugu caan baxay waxaa ka mid ah ee duruustooda iyo kutubtoodaba ay ka muuqato ahlulyaman. Oo ahlulyaman laa yaxtajuuna ilaa maa yarawnahu saxiixa bacda taxqiiq. Masaaishaa diinta uma daliishadaan xadiid ay saxiix u yaqaaniin mooyaane, markay taxqiijiyaan dabadeed. Waa la isku khilaafi karaa sixatu lxadiid iyo dacfigiisa, laakiin de horta aslu mas'ala waa inuu jiro, qofku waa inuu xil iska saarayo garashada xadiidkani ma saxiix baa nebiga uu ka sugnaayo mise waa daciif. Bal fiqigooda waxaa ka muuqata xataa taxqiiqu laathaar. Waxaa jirta aqwaal badan oo saxaabada laga soo wariyo kutubta fiqiga ku qoran oo laga yaabo fuqahada qaarkood masaa'il ba inay ku bineeyeen. Wakadalika aqwaal ma'huura can taabiciin, aqwaal baa jirta taabiciinta laga soo naqliyey oo mashhuur iska fi kutub alfiqi dhexdeed, laga yaabo sanadkeeda inay ku jiraan kadaabuun ama matruukuun oo aada iyo aada daciif u ah. Marka taxqiiqa noocaasi ahi aad buu muhim u yahay. Masaa-ishii fiqiga ahayd waxay noqonaysaa mid ku dhisan daliil saxiix. Daliilka waa in la garto wajhu dilaala, siduu masaladan u tusinaya. Hadii qofku dhaa masalada suureedu waa sidaa, aayaddaasaa u daliila, sida aayaddu daliil ugu tahay iyo qaabkay u tusinaysana aanu garanahayn, qofkaasi ma aha qof dhab ahaan fiqi bartay. Waa marxaladiis, waa marxaladii cawaamta uun, waa sheekha ayuunbuu maqlo sidaa le, siduu masaladiina sidii ayuunbuu ku qaatay. Masaaisha muhimka waxaa ka mid ah in badanna aan baraarujiyo alihtimaamu bifiqi saxaaba. Saxaabada fiqigooda waa in xil weyn la iska saaro. Waxyaabaa min gharaa'ib alumuur waxaa ka mida in qofku fiqigii saxaabada aanu waxbaba ka soo qaadinba, oo haddii la idhahdo Ibnu Cabaas baa masaladaasa ka fatwooday, haddii la Shaafici baa ka fatwooday, Shaafici baa fatwooday baa la weyn isaga, Ibnu Cabaas baa fatwooday waxa weeyaan kala weyn. Asaxaaba ridwaan ullahi calayhim tafaqahuu fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Lamana odhan karo saxaabadu fiqi kamay hadal. Waad ogtihiin kutubta laga qoray aathaarta saxaabada, sida musanaf Cabdirazaaq, musanafu Cabdirazaaq iyo musanaf ibn Abi Shayba, asuna lisaciid bn Mansuur, wakadalika asuna alkubra lilbayhaqi, almuxalla libni Xazmin, almuxalla bilaathaar libni Xazm. Waxaa ku qoran hadallo axkaamta ku saabsan oo saxaabada ridwaan ullahi calayhim laga soo wariyey. A'imada laftoodu, a'imadii hore ee madaahibtan loogu abtiriyaa, saxaabada ridwaan ullahi calayhim fiqigooda aad bay ihtimaam u siin jireen. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala arrimaha markaa laga sheega waxaa ka mid anahu ma kaana yakhruj can aqaawiili saxaaba, aqwaasha saxaabada inaanu ka bixi jirin. Waxyaaba markaa sababay inuu mas'alo qura riwaayaat ku yeesho, riwaayataan aw halaathu riwaayaat aw arbaca aw khams ayay culimadu ay ku daraan. Waxaa riwaayaadka u yeeshay aqwaal saxaaba tacadadat fi lmas'ala.
Wakhtalafat waa asbaabta mid ka mida weeye, kaasoo qura maaha. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu odhan jiray hadal dheera uu ka mid ahaa: wa aaraahum lana Axmed wa awlaa bina min aaraa'ina cindana lianfusina. Saxaabada aaraadooda, yani masaaisha ijtihaadiga wixii ay ka yidhaahdeen ayaa ka wanaagsan oo ka mudan oo nooga fiican aaraadayada iyo waxa annaga waxa weeyaan noo muuqday. Marka masaladaasina waa masale muhima weeye. Atafaquh fi ddiin wuxuu leeyahay rakaa'is, arrimo uu ictimaadayo u cuskanayo. Man araada an yatafaqaha fi ddiin wa an yatacalama alfiqh falaa budda lahu min hadihi alumuur. Arrimahana laga maarmaano. Alamru alawal waa alikhlaas, waa aslu alacmaal wa asaasuhaa. Qofku waa inuu isweydiiyo: limaada atacalamu alfiqh? Fiqiga maxaan u baranaya? Ujeeddada qofku cilmiga u baranaya waa inay noqoto an yanfaca bihi nafsahu, inuu naftiisa ku anfaco oo barashadiisana ajar uu ka helo, inuu ku camal falo oo axkaamta ilaahiga ah Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay inuu noloshiisa uu ku saleeyo oo uu ku camal falo. Wakadalika inuu nafci ummaddana u yeesho oo dadkana uu ku anfaco, an yuslixa bihi nafsahu wa an yuslixa bihi gayrahu. Waa inay niyadiisu waxa weeyaan ay noqoto. Waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha niyadda xumeeya, sida inuu dadka xaggiisa u soo jeediyo, dadku isaga ay daba socdaan, dada kula murmo, inuu ku faano, inuu waxa weeyaan keyrkii iskaga celiyo. Waxyaabaha noocaasa waa inuu iska ilaaliyo, niyadiisa uu ka fogeeyo. Arrinka labaad, tasliimu lilahi walirasuulihi. Qofku markuu fiqigii baranayo waa in mustaslim lilahi walirasuulihi u noqdo. Arrintaas waxyaabo badan bay dawo uga noqonaysaa. Waa inuu yahay qof Ilaahay u hoggaansan iyo rasuulkiisa. Waxay u caddaatay inuu yahay xukumkii Ilaahay ama xukum rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, wax kale inaba waa inaanu ka hormarin. Suu yihi alimaamu Shaafici raximah llah, waxay culimadu isku waafaqeen qofka sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam u caddaado inay xaaraan ka tahay inuu sunni nebiga ka tago oo wax kale u qaato. Arrinkaasina waa arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray, atasliimu lilahi walirasuulih. Wixii Ilaahay uu xukumo ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaado, qofka muslimka waa inuu hogaansamo. Wama kana limuminin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Inuu wax kale ka doorto qofku waa inuu iska ilaaliyo. Inuu xaqiga u caddaaday bidaliil ugu caddaaday wax kale inuu ka doortaa waa itibaacu lilhawa, waa qofku hawa raacnimo uu la yimi weeye. Waana arrinka Ilaahay uu ka digay subxaana wa tacaala: walaa tattabic ilhawa, hawada ha raacin. Yacanaa naftu waxa ay doonaysa ay jeceshahay xaqa khilaafsan ayaa hawo la yidhaahdaa. Arrinka waa inuu aada uga digtoonaado. Arrinkan wuxuu dawo uga noqon inuu hawo raaco, wuxuu dawo uga noqon tacasub inuu sameeyo, wuxuu dawo uga noqon doonaa xataa waxyaabaha ikhlaaska fasahaadiya oo uu ka mid yahay talabu ri'aasa, inuu qofku fiqiga barashadiisa madaxtinimo uu ku doonayo. Waxaa ka mid ah arrimaha lagama maarmaanka salaamat lmasdar. Qofku marka uu Fiqi baranayo waa in masdarku isha uu fiqiga ka dhaansanaya waa inay ilbad qabta tahay oo sax, oo alkitaab oo si saxa loo fahmo, assunna oo inta saxiixa axkaam lagu bineeyo, alaathaaru asalafiya, hadallada laga soo wariyey salafkii, saxaabadii iyo aimadii wanaagga ku raacay, kadalika qawaacidda lafteeda, ama qawaacid usuuliya ha noqoto ama qawaacid fiqiya ha noqoto, waa inay noqoto qawaacid saliima oo iyada lafteedu adilo saxa ku dhisan, oo masaadirta waxyaabaha fiqiga adilo looga dhiganayo meelaha laga qaadanayaa Waa waxyaabaha qofka fiqigiisu Fiqi sax oo adiladii waafaqsan inuu noqdo ama mid khilaafsan inuu noqdo, waxyaabaha dowr weyn kula wey ee aada iyo aada uga qeyb qaadanaya. Marka la baranayo fiqiga, mutuuntan fiqiga gaaraan madhabiga laga baranayo, arrimaha muhimka waxaa ka mida macrifatu almustalaxaat, waa in la barto erey bixinta. Oo inta badan kutubtii hore fiqiga ahayd ma aanay sheegahayn mustalaxaadka erey bixinta fiqiga, oo madhab kasta wuxuu leeyahay erey bixin gaara. Erey bixintana culimadu si gaara bay xil isaga saaraanoo dee kutub baa laga qoraa. Kutubta waxa weeyaan qaarkoodna muqadimaadkoodiiyo hordhacooda lagu sheegaa. Qofku haddaan mustalaxii fahmin maqsuudkii hadalka fahmi maayo. Walihada alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, saynu arki doono kitaabkan, wuxuu ku bilaabay waxa weeyaan mustalaxaat, erey bixin kitaabka waxyaaba dhexooda ku jira erey bixinuu u sameeyey, si qofku hadhow toole marka ereyadaasi kitaabka ay ku soo maraan waxa loola jeedo dee uu fahmo. Wakadalika kitaabka waxa weeyaan Almajmuuc muqadimadiisana arrimo badan oo fiqiga iyo barashadiisa ku saabsan ayuu alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ku tilmaamay. Marka mustalaxaadka in la fahmaana aada iyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu khayrkii wanaaggeena waafajiyo. Arrinka u dambeeya, farqi baa udhaxeeya aqwaasha aimada afarta iyo aqwaasha asxaabtooda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u haystaan wax kastoo ku qoran kutubta la idhaahdo fiqhu shaaficiya ama alfiqhu calaa madhabi alimaam Shaafici inuu yahay aqwaashii Shaafici. Mararka qaarkood waxaa madhaba wax qowlkii imaamkaba aan ahayn oo la takhriijiyey, lagu takhriijiyey, macnaa lagu dul dhisay, lagu dul bineeyey, ama laba masalo kala duwan wuxuu ka fatwooday in laga soo saaray waxa weeyaan qowl ama mas'alo, deetana loo nisbeeyey. Mararka qaarkoodna waa waxyaabo aimada mutaakhiriinta ah ee madhabku ay ku ijtihaadeen. Walihaada yaan la moodin wax kasta oo ku qoran kutubtan inuu yahay qowlkii Shaafici raximah llahu tacala. Shaafici masale kasta dee kama hadal, masaaisha markaa nas laga hayaa marka loo eego masaa-isha kale, dee masaa-isha kale ayaaba badan ee la odhan karo ama aimadii mujtahidiintaaba usuushiisii intay isticmaaleen dabeetana masaa-ishaa ku ijtihaaday, ama masaa-ishaasi waa mukharaja calaa madhabihi ama calaa aqwaalihi. Markaa taas lafteeduna waa masalo u baahan in lagu baraarugsanaado, oo in Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaanu odhan loo nisbeeyo ayay taasina dawo ka tahay. In sha allahu tacaala dersiga waxaynu bilaabi biidn illahi tacaala, aynu muqadimada aynu ka bilaabi doonaa habeen dambe biidn illahi subxana wa tacaala waktigan oo kale.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.